Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Axibatii fi llah, waa mar kale iyo jalsadeenii bayna yaday Ramadaan. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyey imaamkeena Cabdinuur oo inoo soo jeedinayo aadaabu sawm, aadaabta soomka. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ciwaanka la ii dhiibay waa aadaab asiyaam ama aadaab asawm. Walaalayaal, adabku waa ciwaanka qofka ay ku xidhan tahay falaaxiisa iyo liibaantiisu, waa manaadka ay ku xidhan tahay qofka guushiisa adduun iyo aakharaba. Adabku wuxuu muhiimad gooni a yeelanayaa marka uu yahay aladab maca Allah, oo in Ilaahay awaamirtiisa la weyneeyo, nawaahidiisa la weyneeyo, sida uu mudan yahay loola yimaadaay, ayuu adabku qiimo gooniya sii yeelanayaay. Walidaalika, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado kasta oo cibaadaadka ka mida wuxuu ku xidhay ama u yeelay aadaab. Salaadu aadaab bay leedahay, la-aanteed ayna dhammaystirmaynin. Xajku wuxuu leeyahay aadaab, la-aantiis uuna dhammaystirmaynin. Soonkuna waa sidoo kale, aadaab ayuu leeyahay, la-aantiis una dhammaystirmaynin. Walaalayaal, aadaabta qofka sooman looga baahan yahay inuu ilaaliyo ama uu la yimaadaaye, culummadu markii ay duuduubeen guud ahaan waxay ku khulaaseeyeen laba arrimood. Labadaasi waxa weeyaan aadaab waajib ah oo qofka laga rabo oo laasim ku ah inuu la yimaadaaye, iyo aadaab qofka mustaxab u ahoo ajrigiisii iyo rabadaankiisii iyo soonkiisii uu ku dhammaystirmayaay. Aadaabta waajibka ah ee qofka uu ku qasban yahay inuu la yimaadaay bisha Rabadaan, soonkiisiina lagaba yaabo inuusan ansixin haddii uu aadaabtaas la iman waayo ama ay uu ku dhaco aadaabta qaybo ka mid ah, waxaa ku ka ah, walaalayaal, qofku waa inuu ilaaliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadka kale ee uu saaray ee aan ahayn soomka aan ahayn, oo ay ugu horayso salaadu ay ugu horaysaay, salaadu ay ugu horaysaay. Salaadda, walaalayaal, saan ogsoonnahayba waa rukniga koowaad ee arkaanulislaam marka laga taga bacda shahaadateynka, rukniga ugu horreeya weeyaan, waana rukniga ugu muhiimsan arkaanulislaamka marka shahaadateynka laga tagaayo. Culummaduna waxay aad u tilmaameen qofka taariku salaadka ah inuusan muslim ahayn. Khilaaf ba ha la geliyey, laakiin sida raajixa ah qofka taariku salaadkiihi muslim ma aha. Haddaba qof aan salaadiiba la imanaynin soon ma ka ansaxaya? Soon ma ka ansaxayaay? Jawaabtu waxa weeyaan, haddii aynu marno inuu taariku salaadku gaal u yahay, soonku kama ansaxaya kaafir. Wain kaana alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica yaxrumu calayhim maa yaxrumu cala almuslimiin. Gaalada ha lagula hadlaba furuucda shareecada oo wixii muslimiinta xaaraan ka ah iyagaba xaaraan ha ka noqdee, haddana kaafir kama ansaxayo soon. Saa daraaddeed wali waxaa la doonayaa shayga ugu muhiimsan aan ilaalinay Rabadaan waxa weeyaan salaada kow ka ah. Salaadu, walaalayaal, dad badan way ka dacwanaysaa oo dacway ka gudbisay, oo salaadu dad badan way ku dhiban tahay. Waxaa ka mid a dadka, walaalayaal, dadka habeenka bisha Rabadaan soo jeeda oo bisha Rabadaan oo dhan habeenkiisii maalaayacni iyo lahwi ku dhammeeya, maalintii Rabadaanna hurdo ku dhammeeyaay. Markaasay salaadii subax iyo tii duhur iyo tii casarba laga yaabaa inay meesha iyada ay ku dayacan tahay. Dadka xaalkooda Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala garan karaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dadka salaada wakhtigeeda qaybo ka mida aad iyo aad u dhibo, iyadana uu ku ciyaaraayay, gabdhaha iyagana afurka diyaariyay, khaas ahaan salaada casar iyo salaada Maqrib oo xaalaadkay ku jiraan ixdaarka afurka ah, iyadana salaadu way ku dhiban tahay siday gabdhahaas u tukadaan. Ayagana waxaan leenahay, afurka aad karinaysaan waxay niiga muhiimsan salaada ood waqtigeedii ilaalisaan ood la imaataan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dadka tuulooyinka iyo meelaha aan magaalada ahayn degan ama baadiyaha iyo meelaha degan, qaarkood waxaa laga yaabaa inaysaban tukanin, xaggana ay soomayaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa salaada maqrib inay wixii salaadoo dhanba ay soo qalleeyaan, inta kalena aysan salaadba tukanin, wixii salaad ay dhaaftana dhan xilligaa ay soo qalleeyaan baa laga yaabaa. Ayagana cibaadada ay soonka bisha Ramadaan la imanaya khatar bay ku jirtaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, shabaabka iyo dhalinyarada bahashaan la yidhaahda banooniga ciyaaraay ee xilliyada casaradii ama maqribkii ee duhurkii kadibba banooniga u dareeraayay, ama kuwa uba daawasho tagaay, oo waxaad maqlaysaay koobkii waxaa la qabanaya bisha Ramadaan, markaasay dadku maaragtay meeshaas bannaanka wala baxayaan, waqtigii meeshaa lagu dayacayaa. Xaggana laga yaaba salaadii maqrib inay dhaafto oo salaadii casarba ay meesha iyada ay ku dhaaftahay. Dadka iyaga waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada oo salaada ha loo meel dayay si cibaadadiina soonku ay u ansaxdahay. Aadaabka labaad ee waajibka ah ee qofku inuu la yimaadaay ay waajibka ku qasbaya bisha Ramadaan waa inuu ka dheeraadaay wax walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka reebay. Sidii aan haddaa u nidhi, waajibaadka Ilaahay uu saaray waa inuu qofku la yimaadaay. Kanna waxa weeyaan waa wax walba oo Ilaahay ka reebay oo ka xarimay inuu ka dheeraadaay, oo ay ugu horaysaay beenta iyo xanta iyo namiimada, isku dirka iyo cayda iyo qowlka zuurka ah ay ugu horeeyahay. Qofka muslimka waxaa la doonayaa bisha Ramadaan inuu araggiisa ka ilaaliyay wax walbo Ilaahay uu ka xarimay. Dadka waxaa bisha Ramadaan lagu fidneeyay musalsalaad looguba talagalo, la yidhahda musalsalaad ramadaaniya la soo daynayay. Dadka waxaa la doonaya waxyaalahaas oo dhan inay ka fogaadaan oo ishooda qofku u ilaaliya la doonayay, dhegtiisa qofku inuu ilaaliya, oo wax kastoo xun, heesaha iyo laqwiga iyo baktiga iyo beed, waxaasoo dhan inuu ka ilaaliya loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu calooshiisa ka ilaaliyahay wax walboo xaaraama uusan xaaraan ku afurin kuna suxuranin baa qofka la doonayay. Walaalayaal, culummadu waxay sheegaan in aysan suurtagal ahayn, macquulna aysan ahayn addoonku in uu ka tago oo Ilaahay uu ugu dhowaado, sidii Allah Muxamed ba uu inoo tilmaamay soonka macnihiisu inuu yidhahdaa in wax laga taga weeyaan, oo cibaado kasta asalkeeda waxay ahayd wax maamuuroo lagu faray in lala yimaadaay, waxaan soonka ka ahayn. Soonka waxa Ilaahay loogu dhowaanaya waa shay xalaal asalkiisa kugu ah, xalaal kugu ah oo kuu bannaana inaad ka tagto. Marka waxaan macquulayn bay dhahan culamadu, walaalayaal, qofku inuu Ilaahay ugu dhowaado inuu ka tago wixii xalaasha u ahaa oo cabitaankii iyo cunitaankii iyo galmadii ahaaba maalan, xaggana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la yimaado addoonku wax uu horeyba uga xarimay oo bisha Ramadaan iyo keyrkeedba xaaraamkaa ka reebanaa. Suurtagal maaha, saxiix, wax macquula maaha. Walidaalika nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo xadiiska saxiixinka ku jira wuxuu inoogu tilmaamay: "Asiyaamu junna, faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im." Haddii qofku uu qofka soomani, soonka horta asalkiisu waa junno, waa gaashaan qofku cadaabka Ilahay iska xijinayaay. Laakiin qofka maalin sooman ay ku imaato isagoo sooman, maalin uu sooman yahay, waxaa laga rabaa inuusan dembaabin oo afkiisa xumada uu ka ilaaliya, inuusan qaylinin, inuusan caytamin, inuusan qofna la dagaalamin. Haddii lagu soo xadgudno, qofka uu yidhahdaa waa soomanahaye iga leexa uu qofku ku yidhahdaay. Xaqiiqada soonku marka haddaba, walaalayaal, waxa weeye ma aha keliya in laga afhaysto oo qofku uu iska daayaay waxyaalahan xisiga, cabitaankii iyo cunudii iyo galmadii, waxaan inuu ka tagaay ma aha. Walidaalika culimmadu waxay tilmaameen oy sheegeen soon wax lala yimaaday waxa ugu fududi waa in cabitaanka laga tago, cunitaankana laga tago, galmadana laga tagaay. Maxay tilmaamayaan? Wax ka weyn oo kale oo beentii iyo afxumadii iyo laqwigii iyo baktigii iyo waxan iyo namiimnimadii ayaan laga tegi karin bay leeyihiin. Walidaalika xadiis baaba ku imaaday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ka sugan, oo nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc walcatash." Xadiiska Imaamu Axmed Ibni Maaja soo saaray. Qof badan, waxa badan oo aad u badan, qof soonkiisa waxa uu ka faa'iidayba keliya ay tahay gaajo iyo on. Xadiis kale oo sanadkiisa dacfi ay wadaadadu ku tilmaamaan, oo sanadkiisa nin mubhama ku jira iyo jahaala ku jirta iyo nakaara matniga ku jirtaba ay tilmaamaan, laakiin macnahay wadaadadu tilmaameen si wanaagsan u tilmaamay ayaa jira. Xadiiskaas waxaa soo saaray Imaamu Axmed, Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Dunya, Albayhaqi, Albukhaari fi taariikh, Abu Yacla, Almundir fi Targhiib, Ibn Xasmina Maxallu waa ku sheegay. Xadiiskaas waa xadiiska odhanayaay laba gabdhood ayaa soomay. Markay soomanaayeen maalinta dhexdeedii.
Baa nin nebigu yimi sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa nebi Alle wuxuu ku yidhi: "Labadan gabdhood waa sooman yihiin, gaajo iyo oon bayna la dhimanayaan ama inay u dhintaan bayba sigayaan." Kadib baa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, waa ka jeedsaday, haddana waa ku celiyey ninkii. Nebigu waa ka jeedsaday, waa ku celiyey, waa ka jeedsaday. Kadib baa nebigu wuxuu yidhi: "Labadii gabdhood keena." Labadii gabdhood markii loo keenay ayuu nebigu wuxuu soo qaaday weel weyn oo xeedho ama qadaxa iyo ama baaqul weyn buu soo qaaday. Kadibna gabdhihii mid ka mida u yeeray, wuxuu yidhi: "Kaalay, meeshaan ku matag." Markaasay matagtay, malax iyo qurun iyo hilbo iyo waxaasay sii daysay ilaa ay buuxisay weelkii haafkiisii. Tii kale haddana loo yeeray, matag baa la yidhi. Ayadana intii dhammaystirnayday buuxisay oo wixii malaxdii iyo qashinkii wixii bay ka buuxisay. Kadib baa wuxuu yidhi: "Labadan gabdhoodii ma aysan soomin," buu yidhi, "waxay ku afureen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xarimay, waxayna ka soomeen Ilahay wixii uu xalaaleeyey bay ka soomeen." Kadib baa nebigu wuxuu yidhi: "Labada gabdhoodii way fadhiisteen iyagoo cunaya hilbaha dadkii cunaya." Walaalayaal, marka soonku, walaalayaal, xaqiiqadiisu waa hawsha arrinta ayadaa weeyaan. Jaabir bin Cabdillaahi radia Allahu canhu ayaa isna athar loo tiiriyaay, ama waxaaba sheegay baa la yidhahdaa nin isaga xadiiska ka wariyo la yidhahda Salmaan, Sulaymaan ibnu Muusa baa sheegay, ayaa waxay yidhi, labadooda midkay rabtaba ahaatee, waxay yidhahdeen: "Idaa sumta falyasum samcuk." Haddaad soomayso, maqalkaagu ha soomo, oo araggaagu ha soomo, oo carabkaagu ha soomo, beenta ha ka soomo, oo ma'aathimtii dembiga ha ka soomo, oo derisku ha kaa nabad galaan. Waliyakun calayka waqaar, deganaan iyo sakiinana ha kaa muuqataa yowma sawmika, maalintaad sooman tahay. Walaa tajcal yowma sawmik, maalintaad sooman tahayna ha kala mid dhigin maalinta aad furan tahay iyo maalinta aad sooman tahayna isku mid ha ka dhigin. Ibnu Casaakir ayaa taariikhdiisa ku sheegay ama taarikh Dimishqi ku sheegay weeyaan. Ibnu Qayim isagu Waabilu Saydka wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Asaa'imu huwa aladii saamat jawaarixuhu can alaathaam." Qofka sooman waa qofka jawaarixdiisa xubnihiisu ka soomeen aathaamta. Wa lisaanuhu can ilkadibi walfujuuru ka soomay, oo calooshiisuna wa badnuhu ay ka soontay can isharaab ay ka soontay iyo wadacaam ay ka soomtay, farjigiisuna ka soomay can irafas uu ka soomay. Hadduu hadlo khayr ayuu ku hadlayaa, hadduu wax sameeyana khayr ayuu samaynayaay, oo wax laga faa'iido wanaagsan ayuu la soo imanayaay. Soonkiisa wax dhaawaca marnaba laba imanayaay, kalaamkiisoo dhan waa wax wanaagsan oo naafica. Kadib baa wuxuu yidhi, wuxuu la mid yahay qofkaasi sidii qofka gadaya oo kale miskiga ag gadaya oo kale, qof ag fadhiistay. Qofkii miskiga ag fadhiistay, qofkii waxaa ka soo baxaya udeyg iyo reexaan iyo wax wanaagsan baa ka soo baxayaay. Haddaba qofka sooman qofkii ag fadhiistaay waxaasoo kale ayuu ka helayaa, oo laqwigii iyo zuurkii iyo beentii oo dhan ayuu kaga badbaadayaay, ayuu kaga badbaadayahay. Marka walaalayaal, soonka mashruucee wanaagsani waa midkaa laga soomay waxyaalaha xunxunka oo dhan. Kadib uu Ibnu Qayim axaadiistii tilmaamay aan soo mar, maxaan dhahaa, ruba saa'imin, axaadiistaas ayuu dareeriyey weeyaan. Walaalayaal, marka waxaynu u baahannahay bishan Rabadaan ee aan soomaynay soonkeenna waxyaalaha inaan ka ilaalina, weliba zamankan maanta aan ku jirno oo hadalkii iyo beentii iyo fujuurkii iyo namiimnimadiiba lacag lagu raadsanayaba. Dadka social media isticmaalaya ee waxay rabaan sheegayaay, bisha Rabadaan waxaan leeyahay, walaalayaal, soonkiina u tura, soonkiina u tura, soonkiina u tura. Haddii aan intaa uga gudubnaayey waajibaadka qofka saaran ama aadaabta waajibka laga rabaayey, aadaabta mustaxabaadka ee culummada ay tilmaamaan waxaa ugu horreysa, walaalayaal, qofku waa inuu suxuurta la yimaadaay. Suxuurta qofku waa inuu ku dadaalo. Suxuurta nebigeena wuxuu ku tilmaamay inay baraka tahay. "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka," xadiiska mutafaqa ahaa ayuu nebigu ku sheegay. Suxuurtu waa barako, qofku wuxuu ugu xoogeysanaya soonkiisu ugu xoogeysanaya. Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay innagiyo ahlilkitaabkaba waxa inoo dhexeeyaa inuu soonka yahay. Waa khasiisa min khasaa'is ummatu Maxamediyin la suxuurtaay. Suxuurta yaan laga tegin, walaalayaal. Marka suxuurta yaan laga tegin. Nabigeenu sal ly slam xadiis kaluu inoogu tilmaamay si aan barakada looga tegin. Maxaa yeelay dad waxaa jira: "Waan cayilan anigu, waa buuranaayay, suxuur ma baanin, haddaan casheer ku dhuftay khalaas, intaasaan ku soomeeyay." War hawshu saas ma ah, barakaa la raadinaya, barakaa la raadinaya. Nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, walow jurca ma xoogaa biyaha xataa kabo, soo ka xaba timira afka geli, caano yar kabo, biyo kabo, waxaan cuslayn la imoo kabo. Barakada Nebi Maxamed yaa ka deeqtooma, yaa ka maarma barakada mataqaanaa? Cid ka maaranta malaha mataqaanaa. Si aan uga xoogeysano marka Qur'aan akhriska cibaadada aanu la imaanahay, aan suxuurta ku dadaallo, walaalayaal. Waxaa ka mid ah adaabta qofka inuu la imaado lala doonayahay ifdaarka ama afurka oo la dedejiyo. Markay qoraxdu saa u dhacdee la hubsadaba horey laga afuro, la dibdhigin. Laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitr.
Dadku khayr ka zuuli maayaan intay afurka dadejinayaan, buu yidhi nabigeena sala Allahu alayh wasalam. Inay dadku ay dadejinayaan kama zuulayaan. Sunnaduna waxa weeyaan, walaalayaal, qofku markuu afurayaay inuu rudab ku afuro hadduu heli karo, hadduu waayo inuu timir ku afuro, hadduu waayo waxoogaa biyaa inuu ku afuro, sidaa nabigeena yidhi sala Allahu alayh wasalam amaba sameeyeyba salawatu llahi slam kamataanahay. Xadiis Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay soo saareen ayuu sidaa nabigeena salawaatu llahi wasalaamu alayh ku tilmaamay: kaana sala Allahu alay wasalam yafturu calaa rudabaat qabla an yusalliya, fain lam yakun facalaa tamaraat, fain lam yakun xasaa xasawaatin min maa, buu nebigu salawatu llahi wasalaamu caleyh cantuuga jiray. Marka caafimaadkaaga ku jira, nabigeenu salawatu llahi wasalaamu caleyh dhakhtar buu ahaa oo ummadda daweynayay, aday dan kugu jirtaay inaad ku afurtaan loo baahan yahay. Inagu maba haysan haddaba rudabe, waa inaan timirta ku afurno. Haddaan weynana biyaha waa inaynu ku afurna, biyaha waa inaan ku afurnaay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, aadaabta iftaarka markaan la imanaynaay, qofku inuu soonkiisa ku khatimo duca, inuu ku khatimaayey oo ducada ma'huurka nabigeena ka soo arortay sal alla alay slam inuu la yimaadayey, kadibna naftiisa uu ducaystaayey: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Ducada waa inuu la imaadaay. Riwaayad kale oo mursala ayaa waxay ku dirtay "Allahu laka sumtu calaa risqika afdartu" ayay ku daraysay. Taa markaad la imaataay kadib si toosa u ducaysaay, nebigu wuxuu tilmaamay xilliga qofku afuraya ducadiisa inaan la celinin. Marka dadka muslimiinta waa inuu duceeyahay oo naftiisa uu u duceeyahay oo khayr o dhan uu ku ducaysto qofka ayaa la doonaya, walaalayaal. Waxaa ka mid a, walaal, aadaabta qofku inuu la yimaado bisha Ramadaan la doonayay iftaaru saa'imiin, dadka masaakiinta ah, weliba dadka qaraabada ah, asxaabta ah, xigtada ah ee kuu dhow inaad afurka wax ka gaadhsiiso, wax ka siisaay, adoo ajri Ilaahay kaga doonayay. Haddii kalena dadka muslimiinta oo dhan guud ahaanba waxaad afurin kartahay bisha Ramadaan inaad afurisaay oo ajrigaas uusan ku dhaafin. Nebigeenu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man fadara saa'iman, ninkii afuriyaayey qof soomani, kaana lahu mithla ajri gayrihi, ajri waxaa u sugnaaday kii soomay oo kale ajrigiisa la siinayaay, hayra annahu laa yunqas, lagama nusqaaminayo, min ajri saa'imi shay aw shaya, waxba laga nusqaamin maayo midkii soomanaa ajrigiisa, kii la eg buu Ilaahay kuu qorayaay. Xadiiska Tirmidiya keyrkii baa soo saaray. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, inaanaan ajriga intaa leeg aynaan dayicin oo dadka muslimiinta ee dhiban aan afurinayn. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aadaabta qofka laga doonaya bisha Ramadaan inuu la imaadaayey, qofku inuu la yimaado oo uu ziyaadiyo acmaasha khayraadka ah dhinac walba ay ahaato, salaadaha sunnaha oo taraawiixda ugu horaysaay, salaadaha maaragtay sunanka ee kale rawaatibta ah, inuu salaadahoo dhan ee sunanka uu ku dadaalaayey, Qur'aanka inuu ku dadaalo oo khatamaad uu khatme inuu akhriyaay, hadduuna aqoonin inta uu yaqaanaa inuu ku celceliyaayey, sadaqada inuu ku dadaalo oo uu mudaacaf ka dhigaay. Weliba salafka qaybo ka mid a waxay samayn jireen xataa sadaqada ee waajibka oo zakada aan ula jeedaayey bisha Ramadaan bay bixin jireen inuu la imaadaay. Acwaanu ixsaanka oo dhan ee muslimiinta loo ixsaanayo o dhan mataqaanaay qofku inuu la yimaadaa la doonaya, walaalayaal. Bisha Ramadaan waxaa la doonaya qofka, walaalayaal, inuu ziyaada la imaaday, taxmiidda, takbiirta, tahliisha, salliga nebiga, waxaasoo dhan inuu badiyaay ayaa la doonayay. Bidaliil xadiiskii saxiixinka ku jira nabigeena salawaatu llahi wasalaamu caleyh ka sugnaa: kaana rasul lah sal slam ajwad annaas, dadka wuxuu ka ugu deeqsiisan, wax walba khayr oo dhan ugu deeqsan buu nebigu ahaa. Fakaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan buu ahaan jiray xiina yalqaahu Jibriil, markuu la kulmayay oo Qur-aanka markaa uu Jibriil la muraajacaynayay. Fala rasuulullahi ajwadu min riixi lmursal buu nebigu salawatu llahi wasalaamu calayhi, dabaysha ayuu khayrka uga degdeg badnaa. Marka waxaa la doonaya waxay tahay bisha Ramadaan wax khayr lagu sheego ood qaban kartaba inaysan ku dhaafin. Waa 30 beri ama 29 beri, wixii khayreed la iman kartahay waa inuusan waxba ku dhaafin. Xagga u bood, xagga u bood, meel walba wax kala imo, khayraadka walacantuug oo walacantoobsa weeyaan, khaas ahaan 10-ka dambe bisha Ramadaan, 10-ka dambe bisha Ramadaan. Isagoo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh bisha Ramadaan oo dhan khayr kastaa ugu dadaali jiray, haddana bisha Ramadaan dee 10-ka dambe uu sii labalaabi jiray nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Idaa dakhala alcashru alawaakhir nebigu wa axyaa leyla wa ayqada ahlahu, xataa dadkuu toosin jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan wax khayran la iman karnaay yaysana dhaafin. Waan dul marmarayaaye, waxaa ka mid ah adaabta qofka laga doonayay qofku inuu janaabada ka qabaysto, gabadhuna xaydka ay ka qabaysato haddii uu ka go'o intuusan waagu beryin ka hor. Sidaa markaan leenahay, qofku isagoo janaabo qaba ama gabadhu iyadoo xayd qabto oon weli ka qabaysanoo xaydkii uu ka go'ay, waagu waa u beryi karaa, wayna soomi kartaa, oo markii waagu beryi kadib uu qabaysan karayaa qofku. Laakiin sida fiican iyo adaabta ku jirtaa waa maxay? Si awalkii Ramadaan ba aad ula bilaabatahay, janaabadu yaysan kuugu soo gelin adoo janaabo qaba, yaysan maalinta Ramadaan kuwa banaananin. Nebigu salawatullahi wasalamu aleyh isagoo janaabo qaba waagu waa u beriyey, wuuna soomay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhim.
Waxaa ka mid ah aadaabta qofka laga doonayo bisha Rabadaan ba habeenkay kow noqotay halkaas laga arko ee qofka u muuqataba, uu isha sa ugu dhuftaba, inuu ducadii maasuurada nabigeena ka sugnay sal lla ly slam uu isla markaaba ku ducaystaayey, oo uu yidhahda si nabigeena uu ku ducaysan jiray sala Allahu alayh wasalam: "Allahuma ahilhu calayna biاlamni waaliimaan walsalaam walislaam, Rabbii warabuka Allah, hilaala rushdin wa khayr." Inuu ducadaa ku ducaystaay oo macnaheedu u yahay bishan noo dhalatay Ilaahu noogu dhali oo noogu dhali bishan ammaan iyo iimaan iyo nabadgeliyo iyo islaamnimo. Rabbigayga iyo rabbigaaguba waa Allah. Bishan Ilaahu nooga dhig bil hanuun iyo bil khayr, Allo nooga dhig. Xadiiska Tirmidi baa soo saaray. Marka ducadaasaa la doonaya qofku inuu ku soo ducaystaayey. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, walaalayaal, aadaabta ugu dambaysa ee aan tilmaamayna waxa weeyaan oo qofku inuu la imaadaay laga doonaya bisha Rabadaan, qofka muslimka ah ee bisha Rabadaan ruqso ku afuray, maalan waa musaafir, maalan waa mariid, maalan gabadhii dhiig baa ku dhaco, waa xaydo, in uu ifdaarka uu afuran yahay ixtiraaman lishucuuri saa'imiin inuu la dhuunto oo uusan la jahrin uusan bannaanka la imanin, usan muslimiinta dhexdooda biyaha ku cabbin, suuqa dhexdiisii ku afurna biyaha uusan ku cabbin, dadka hortooda iyo masaajidada biyaha uusan ku cabbin baa la doonayaay, si uu u ixtiraamo bisha Rabadaan iyo dadka muslimiinta shucuurtooda uu u ixtiraamaayey. Xagganna dadka mustahdiriinta ah ee ku xadgudbaayey xuquuqda bisha Rabadaan ee xurmadeeda iyo wanaaggeeda midnaba aan ilaalayna, xaggana islaamnimada sheeganayaay, kuwa iyaga ah si uusan ugu qiilbixinin oo aysan ugu dhiiranin bisha karaamadeeda iyo xurmadeedii inay ku dheelaan oo ku ciyaaraan. Qofka waxaa la doonayaa marka isagoo bishiina xurmaynaya, dadka muslimiintaana ixtiraamayaay, maanta Rabadaan haddii Ilaahay ruqso uu siiyo, ruqso uu ku afuray, in uusan la jahrin oo uusan bannaanka wixii iyada ahaa la imaanin. Intaas ayaan ku soo khatimaya mawduucaygii. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin, wallahu aclam.